The best university of the year waxaa loo soo xulay inay noqoto Somaville University.
Dr. Cabdinuur, Somavillena waa u qalantaa, waa istaahishaa, waa mudan tahay.
Jaamacadda Somaville University ayaa sanadkii labaad ku guuleysatay jaamacadda ugu wanaagsan Soomaaliya kadib codayn online oo sanadkiiba mar ay qabato Somali Business Awards, kuna tartamaan shirkadaha ganacsi, goobaha waxbarasho, bangiyada iyo kuwo kale. Waxaana la guddoonsiiyey sanadkani Somaville University jaamacadda ugu wanaagsan Soomaaliya.
Aan la dabaaldegno, aan la faraxno, aan hambalyayno Somaville University.
Somaville ayaa hufnaanta shaqadeeda waxbarasho iyo tayo ku muteysata abaalmarintan, taas oo uga mara kaceen dadka Soomaaliyeed, iyadoo noqotay guuleystayaasha jaamacadda ugu wanaagsan sanadka 2022 ee Somali Business Awards ay guddoonsiisay. Dr Maxamed Geedi Shiikhow, madaxa cilmi baarista jaamacadda Somaville, ayaa ugu horeyntii sharaxay guusha jaamacaddan ay gaartay sanadkii labaad oo xiriir ah.
Marka la joogo higher institutionka ama jaamacadaha ama waxbarashada sare, saddex shay ugu muhiimsan institutionka. Institution haddaa maqasho, saddex shay ayaa ugu muhiimsan. Midda koowaad waxa waaye wax la dhahay input. Inputka waxaa noogu xig marka waxa la dhahay processing. Processkaas marka waxaa kasoo bixi doona marka outputka. Jaamacadda sidaa naqaano marka inputkii waxaa ka mid ah infrastructureki, waxaa kaloo ka mid ah, maxaa la dhahaa, academigii, waxaa kaloo ka mid ah jaamacadda waxyaabaha xoogay saarto waxa la dhahayo in researchka ama xagga cilmi baarista. Sidoo kale marka processkaas marka waxaa ka mid ah jaamacadda xoogay saartaa marka macalinkii iyo ardaygii iyo inputkii ka mid yihiin, infrastructurekii iyo academigii iyo sidoo kale curriculumkii. Waxaa jaamacadda xoogay saartaa processingki inta curriculumkaas uu socdo sanadkii in quality control wax la dhahayo xoogga ay saarto, taasoo ah in wixii inputkii jaamacadda ay gelisay, ardayga iyo macalinkii iyo curriculumkii, outputkiisa qiime in lagu sameeyo, 6dii bilood mar la qiimeeyo wax soo saarkii ama sida ay yihiin ama best universities. Waxyaabahaas waxyaabihii outputkii hadda aan kasoo hadalnay outputkooda noqon karta. Waxaa kaloo ka mid ah in ardayda jaamacadda Somaville ka baxday maanta ay wasaaradihii iyo shirkadihii iyo meel walba joogtid ay kaaga horeeyaan iyo isbitaaladii.
Qaar ka mid ah ardada jaamacadda Somaville ayaa ka hadla hanashada sanadkii labaad ee jaamacadda ugu wanaagsan ee ku guuleysata jaamacaddooda.
Ugu faraxsanahay inay jaamacaddeeda ay gasho markii labaad oo xiriira jaamacadda ugu fiican gobolka Banaadir, guud ahaan Soomaaliya. Jaamacaddeena waxyaabaha ay ku ammaanan tahay ugu weyn waxaa ka mid ah laba shay oo aada muhiim ugu ah qofka bulshada ee bulshada Soomaaliyeed. Labadaas shay waxaa ka mid ah high quality iyo low price. High quality micnaheedu waxay tahay in kuliyad walbo yacni loo xulo macallimiin ku habboon, khibrad u leh wax ay dhigayaan iyo wax ay bixinayaan, iyo low price oo ah qiimo jaban inaad wax ku barato scholarship ah. Scholarship jaamacadaha qaar waxay sameeyaan dad khaasaa la siiyaa, laakiin jaamacaddeena qofna gooni looma siiyo scholarshipka. Scholarshipkaas dhammaan waxaa helayo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin, qof kasta oo soo gaari karo jaamacadda.
Jaamacadeen waxay ugu kala duwan tahay jaamacadaha kale, waxay leedahay, waxay bixisaa scholarship. Jaamacaddu waxay bixisaa kuliyado oo aan kala duwan oo jaamacadaha kale aysan bixin. Waxaa ka mid ah petroleumka.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inay noqoto jaamacaddii sanadku labaad ay gasho jaamacadaha ugu fiican Soomaaliya. Taas waxaa sababtay high quality jaamacadda ay leedahay iyo macalimiin tayo leh oo jaamacadda joogto.
Marka aad iyo aad ayaan u mahadsan yihiin jaamacadda iyo maamulka iyo guddoomiyaha iyo jaamacadda shaqaalaha. Marka waxaan leeyahay hambalyo.
Maamulaha guud ee jaamacadda Somaville University, Dr Cabdisamad Sheekh Yuusuf, ayaa hambalyo u diray bahda jaamacadda, waxaana ka mahad celiyey guusha ay gaareen, isagoo sheegay in dadaalka jaamacadda lasii laba jibaari doono, islamarkaana bahda jaamacadda ay ka go-an tahay tayeynta waxbarasho ee jaamacaddan ku caanbaxday.
Magacayga waa Doctor Cabdisamad Sheekh Yuusuf, maamulka guud ee jaamacadda Somaville. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iideysto oo aan u hambaliyeeyo dhammaan bahda Somaville family oo ay ka mid yihiin maamulka sare jaamacadda, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, boorka jaamacadda, qalinjibiyaasha jaamacadda Somaville, dufcooyinkii hore hore u baxay, kuwa hadda dhigto, dhammaan saddexda campus ee jaamacadda. Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo fursaddii labaad ee aan u helnay inaan ku guuleysano Somali Business Award oo qabatay voting ama codeyn laga sameeyey 800,000 oo qof oo aynu ku guuleysanay markii labaad. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo bahda Somaville University. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo intii qof ee noo codeyday iyo intii aan noo codeyn labada. Waa mahadsantihiin. Annagu kolley dadka codeynayay Waa naga tira badan yihiin. Dadka markii la wareystana waxay leeyihiin jaamacadda scholarship ah oo ardayda scholarshipka ay ugu bilowda ugu dhammaydo iyo practicalka badan ay qaataan iyo waalidiinta xiriirka fiican oo aan la leenahay iyo kolley xogta 100% waxaa bixin kara qofka codeeyey, laakiin annaga waxaan is leenahay adeegaas joogtada ah oo aan u hayno ummadda Soomaaliyeed ayaan ku guuleysanay.
Mahad Nuuri Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.